Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee mujawidka qur-aanka qalbigiisa ku haya, maalinka aakhiro markii la tegee jannada la galo ayaa la odhan doonaa: qur-aanka akhriskiisa bilaab oo qur-aanka akhriskiisa dhaqaaji, kala dhigdhigo, aayad aayad u kala dhigdhig, sidii markaad adduunyada joogto qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay. Jannada darajaadkeegana kor u soco, kor u fuul, aayadda ugu dambaysa meeshaad ku joojisid ayaad jannada ka degi doontaay baa la odhan doonaa. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa nebiga calayhi salaam, jamiica alambiyaa darajadoodu jannada markay halkaa ay tahay, darajadda labaad jamaacadda ku xigi doonta waa xamalat alqur'aan, waa dadka qur-aanka xifdisan, waa dadka qur-aanka xambaaray, qur-aanka intay barteen ay xafdiyeen ay ku camalfaleen ayay ummadda barayaan, ummadday gaadhsiinayaan. Li'anna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay oo nebigeennaa yidhi: fiihi naba'u maa qablakum, wixii adduunyada horteen adduunyada ka dhacay oo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalkhabaru maa bacdakum, innaka gadaasheenna waxa adduunyada ka dhici doonoo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalxukmu maa baynakum, inninka dhexdiinna si qof walba xaqiisa u helana shareecadda aad ku dhaqmi lahaydeen eed xaqiinna ku kala qaadan lahaydeen waa qur'aanka weeyaan. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yidhi. Ninka yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi oo qur-aanka aayaddaa ku taallaa, run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujira, ninka qur-aanka ku dhaqmana ajar iyo mushqaayad baa laga helaa. Waman xakama bihi cadala, ninka qur-aanka ummad ku dhaqay ee ummad ku xakumayna u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur-aanka ugu yeedha ee yidhahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna ha ku dhaqanno, war qur-aankeenna ummadda han gaadhsiinno, war diinteenna ha lanaga arko, war diinteenna ha ka shaqayno, war dhallinyaradu diinta ha ku dhaqanto, war gabdhuhu diinta ha ku dhaqmaan oo sida qur-aanku yidhi han u soconno, ninka sidaa leh ummadda khayrkaa la dhex socdana hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi.